سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم التي في حجوركم وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad dhexdeeda. Waxaan kusoo jirnay waxyaalaha qoyska ku saabsan, waxaana laga soo nahiyey haweenka dhibkooda. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaalaa: dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanow, xalaal idin ma aha haweenka inaad dhaxashaan ayagoo kahanhaya, si qasab aad u dhaxashaan. Haweenkii laga dhintay, xigtadiinu ay ka dhinteen, si qasab ah inaad ku dhaxashaan oo guurka aad guursanaysaan dhaxal oo kale aad ka dhigataan oo adinku dadkii aad uga xaq leedihiin, taa idin xalaal ma aha. Idin xalaal ma aha haweenkii inaad dhibtaan oo shidaysaan oo si xun ula mucaamalootaan, si wixii horay aad u siiseene meher ah ama xoolo kaleeta ah aad uga qaadataan oo xuquuqdoodii ay idinka tanaasulaan. Saas inaad u dhibtaanna xalaal idinma aha, oo si xun iyo dhib hoose intaad kula mucaamalootaan, taasoo qasab ay ku noqoto xuquuqdii ay lahayd inay ka tanaasusho, kaasna idin xalaal ma aha. Ilaa an ya'tiina, inay la imaanayaan mooyee, bifaaxishatin, foolxumo, mubayinatin ee cad, oo ayadu dhib iyo foolxumo iyo faaxisho ay la imaanayso oo qoyskii ayadu aasaaska ay u rujinayso, dhibkaa ayadu inay samaynayso mooye. Dhibkaa mar haddii ay samaynayso, kolkaa si ayna dariiq ugu noqonin oo haweentii doonaysa qoyska inuu burburisaba dariiqaas inay qaado oo xoolihiina ay ku ribixdo, sidaas si ayna dariiq ugu noqonin oo taa laga yaabo marka inay gaarsiiso inay ahaato tu ku tujaaraysanaysa oo meherkiiyo xuquuqda maalkaas ay ka helayso qoyska ama ninka ay ka helayso tu ku tijaaraysanaysa, sayna u noqonin oo intay hadba nin guursato, kolkay guursato xumi iyo foolxumo ay ku dhaqaaqayso, meherkeediina marka ay kala tegayso, haddana ku kale, sidaas inay u noqonin. Kolkaas waxaa idiin bannaan inaad markaas aad ciriiri gelisaan mar hadday foolxumadaa iyo dhibaatada iyadu ay keentay, si markaas xuquuqdii ay uga tanaasusho qaarkeed, maadaama iyadu qoyska ay burburinayso, ay ka baxayso, ay naashidada sidaa ku noqotay.
Marka Ilaahay wuxuu farayaa meeshan aayaadkan soo socdana si wanaagsan ee dhaqan wanaagsanna in haweenka lagula mucaamaloodo, xataa waxyaalka kolka qaarkood dhibaato kuugu muuqanhaya in lagu sabro oo loo dulqaato. Wacaashiruuhunna, la mucaamalooda haweenkii, bilmacruufi, macruuf kula mucaamalooda. Haweenka la dhaqmaa Ilaahay leeyahay, si wanaagsan ula dhaqma, sharciga ku wanaagsan, curfiga ku wanaagsan, si wanaagsanee macruufa ula dhaqma, xagga warka iyo xagga muxuu ahaa dhaqanka kaleeto iyo xagga xuquuqda oofinteeda, intaba si wanaagsane macruufa ula dhaqmaa Ilaahay leeyahay. Waa amar Ilaahay uu faraya raggii. Wacaashiruuhunna, la mucaasharoodoo la dhaqma haweenkii, bilmacruufi, macruuf kula dhaqma. Amarka ayaga naftoodana waa la amrayaa oo sidaas waa ka laasimayn inay ayaguna raggii kula dhaqmaan si wanaagsan ee macruuf ah. Fa in karihtumuuhunna, haddaad kahanaysaan, fa casaa mudan an takrahuu in aad kahataanoo nacdaan, shay-an shay inaad nacdaan oo shay aad nacaysaan, wayajcal allaahu Ilaahayna uu yeeli fiihi shaygii dhexdiisa khayran khayr uu yeeli kasiiran oo fara badan. Waxaa suurowdaa bani aadamka, aadamiga aqoon la-idiisa uusan ogeyn waxyaalka qeybka ahee ka qarsoon uusan ogeyn, inuu arrin nacaa oo kahdaa. Arrintaa uu nacahaya nafteedana Ilaahay uu ka yeeli doono khayr fara badan uu ka yeeli doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii haweenkii aad kahanaysaan oo nacaysaan oo haweenkaa laydin faray si wanaagsan inaad ula dhaqantaan, la dhaqankoodii dhibaata idinku tahay, dhibaatadaas wax kastaba ha u sabab ahaadeen, naftiin doonaynin ha ahaadeen, ayadoo waxyaalka qaarkood uu kaga dhibtoonhaya ha ahaato, haddii meeshii kahasha ay jirto oo xaggoodii wax ka nacaysaan, sabra weeyaan, u dulqaata. Wax alla wixii aad nacdaan oo dhan hala boodina oo ha uga sabab dhigina qoyskii inaad ku baabi'isaan. Sabra, dulqaata. Waxa aad nacaysaan wax ka khayr badan ayaa meeshii ka imaanhaya. Marka haddii aad nacaysaan baa Ilaahay leeyahay, waxaa la arkaa in aad shay nacdaan, shaygaas aad nacaysaan dhexdiisana Ilaahay uu yeeli doono khayr fara badan, meeshii Ilaahay uu ka ahaysiin doono owlaad, meeshii uu ka ahaysiin doono owlaad wada wanaagsan oo baariyaal, adduun iyo aakharaba idin anfici doonto in meeshii Ilaahay ka ahaysiin doono. Waxaa yarkood nacaysaan kolka qaarkood ama aad ka caroonaysaan inay iska baabi'i doonaan oo zuuli doonaan, wanaag iyo khayr iyo dhaqan kaleeto wanaagsan inuu ka dambayn doono. Wixii aad nacaysaan niciddaa keliya ha kula boodina eh u dulqaata, khayr fara badan ayaa meeshii ahaan doona oo Ilaahay ka ahaysiinhayaa. Waxaa la wariyey nin inuu u yimid Sayid Cumar radiallahu canhu. Markaa wuxuu u sheegay inuu doonayo haweentiisii inuu furo. Markaasuu su-aalayoo yidhi, maxaad u furaysaa, sababtu maxay tahay? Waan nacahayaa buu yidhi, waan kahanhayaa, ma aan jecli buu yidhi, wax jacayl ah oo naftayda aan uga hayo ma jirto. Markaasuu inta canaantaybu wuxuu yidhi, war qoysaska ma jacayl unbaa lagu dhisaa? Aaway raganimadii, aaway dadnimadii? Hadalla sidaasoo kaleo xayl dheer ayuu ku canaantay. Laguma dhiso qoyska jacayl un, laguma dhiso, wax joogta ahaanna ma aha. Marka haddaad kahanaysaan baa Ilaahay leeyahay, waxaa la arkaa wax inaad kahataan, waxa aad kahanaysaana Ilaahay khayr fara badan yeelayo. Marka tirtirsiin weeyaan Ilaahay nagu tirtirsiinhayo waxyaalka ay surudo qofku inay carageliyaan ama kolka qaarkood naftiisa uu ka nacahayo, waxaas in loo dulqaato oo khayrka kale ka fara badan oo qoyska ka imaanhaya qalbiga lagu hayo oo taa lala halmaamo xumida ka imaanaysa kolka qaarkood. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, haween bedel qaadadkeed, makaana zawjin, mid kale makaankeed aad bedel qaadanaysaan, wa aataytum, waqad xaal aataytum aad siiseen, ixdaahunna midood, qindaaran, xoolo fara badan aad siiseen, Falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu min alqindaari, maalkaa faraha badanood siiseen, shay-an, shayna ha ka qaadanina. Halkaana waxaana lagu sheegayaa markii qoysku u dhaqmi waayo oo dhibaata meesha ay timaado oo arrintu ay u idlaato in la kala tago, arrintu markaas sidaa ay u idlaato, isagiina markaa uu damacsan yahay mar hadday kala tegayaan in uu mid kale guursado oo makaankeedii uu beddel ahaan ula yimaado, sidaa uu damacsan yahay, waxaa Ilaahay farayaa haweentaas la kala tegahayo oo la wada dhaqmi waayey in aan xoolihii la siiyey waxba laga qaadanin, xuquuqdeedii in loo dhammaystiro haddaan dhibaata kale meesha imaanin. Haddii aad doonaysaan in aad haween beddel qaadataan mid kale beddelkeeda, macnaa haween intaad furtaan mid kale aad guursanaysaan, adinkoo middaas aad furaysaan siiyey maal fara badan, qindhaarka waa xoolo fara badan weeyaan, xoolo fara badan adinkoo siiyey, meherkeedii ha ahaado, waxyaalo kaleeto uu siiyey ha ahaado, wixii aad siiseen oo xoolahaa ah, falaa ta'khuduu minhu shay-an, shayna ha ka qaadanina. Ilaahay leey, waxba ha ka qaadanina. Markii sidaa Ilaahay nooga reebay haweentii furiin uu ku dhacahayo xoolihii la siiyey in laga qaato laga ceshado, markii sidaa Ilaahay inooga reebay, reebitaankaas ayaa lasii adkaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay nabyo uu yahay, iyo wa ithman, dembi, mubiinan oo cad. Buhtaan asagoo miyaad qaadanaysaan? Buhtaanku waa dembi foolxun oo munkar ah, munkar asaga oo la inkiro oo caqligu inkiro, sharcigu inkiro, asagoo sidaas ah miyaad qaadanaysaan? Macnaha wixii aad ka qaadataan oo markaas kolkaad furaysaan xoolaha aad ka ceshanaysaan, munkar buu noqonayaa, wax la inkiro. Wa ithman, dembi asagoo ah, mubiinan cad, dembi iska cad oo daahba uusan saarayn asagoo ah miyaad qaadanaysaan? Macnaha haddaad saa ku qaadataan waxaa weeyaan munkar weeyaan, wax la inkiro, caqliga iyo sharciguba inkiraan weeyaan, dembi cad weeyaan. Markii sidaana la yiri, weliba adkayntii baa lasii wadaa. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed uga qaadanaysaan maalka aad siiseen marka aad kala tegaysaan, seebaad uga qaadanaysaan? Waqad xaal afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin, qaarka kale uu gaaray, oo wa akhadna ay qabteen minkum xaggiina miisaaqan, ballan ay ku qabteen, khaliidan ee adayg badan. Seed uga qaadanaysaan baa Ilaahay leeyahay xoolaha ayagoo siiseen, ayadoo qaarkiin qaarka kale u gaaray. Gaariddaa waxaa loo wadaa dhaqankii u gaarka ahaa labada isqabta, mucaamaladii hoose, midba midka kale uu gaaray sirtiisa uu gaaray, midba midka kale jacaylkiisa uu gaaray, midba midka kale raxmadiisa uu gaaray, midba midka kale dhaqankiisa meeshii meel uusan qof kale ka gaari karin uu ka gaaray. Adinkoo sidaa isu dheehay oo midba midka kale sidaa u gaaray miyaad ka qaadanaysaan? Weliba intaa ay sii dheer tahay, ayaga oo idinku qabto, idinka qaaday ballan qaliid ee adag. Ballankaa adag maxaa weeye? Ballankaa adag waxaa weeye ballankii nikaaxa weeyaan, guurka ballankiisii weeyaan. Guurku waa ballan adag weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenka ka dardaarmaya wuxuu yidhi haweenka u dardaarma waxaa weeyaan agtiina ayay maxbuusaad ku yihiin, oo idin dardaarmayaa, agtiinay maxbuusaad ku yihiin, kitaabka Ilaahay ayaad ammaanadiisa ku qaadeen, waxaad ku xaliilateen kelimadii Allaad ku xaliilateen. Sidaasoo kale dardaaran ah ayuu nebigu dardaarmay. Marka cahdigaa adag waa xalilitaankii iyo ammaanadii kitaabkee lagu qaaday ee lagu xalishaday, cahdigaas ee cahdu nikaaxa ah, iyagoo sidaa idinku qabtay miyaad ka qaadaysa? Foolxumo weeyaan, ha u dhowaanina inaad ka qaadataan ilaa naftooda oo dhiib ah Ina ayagu wax ka tanaasulaan mooye, taa oo meelo badan naloogu sheegay, nooguna imaan doonta. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.